Tababarkan oo uu bixinayay Professor Cabdalla Cumar Mansuur oo in ku dhow 60 sano daraasaynayay afka Soomaaliga iyo afafka kale ee dunida ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Professor Cabdalla Cumar Mansuur ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay tababarkan.
Inaan afkan maaragtay fartaan aanan ahayn mid qabyo ah. Dadaa waxay yidhaahdaan xarfaha hala laabalaabo. Toddobadii hore ayaaba maaragtay la wada sixi waayey oo bandhiga ay leeyihiin halka la rabay bandhiga. Marka kuwo kale haddii lagu sii daro waaba ka sii daran. Xarfaha laga tegay maaragtay in la laabalaabo waxaa looga tegay waa wax cilmiyeysan, waa waxa laga maarmi kara. Farna waxaa la sameeyaa intii aan laga maarmi karin xarfaheeda in la qoro, laakiin marka la baarayo cilmi ahaan jaamacad ahaan maaragtay waa aqoon jaamacadeed cilmiga codaynta oo afka Ingiriisiga lagu yihahdo phonology-ga waa mid gooni ah oo maaragtay oo u dhexeeya oo u gaar ah dadka aqoontooda u geysay inay heer jaamacadeed ku darsaan. Laakiin far waxaa loogu talagalay dadweynaha loogu talagalay, wada jaamici ma aha. Dadkaa weyn dadweynahaas iyo caruurta si ay u fahmaan ayaa loo dhaqaaleeyey, iyagoo maaragtay aan khaladna laga gelaynin fartii sida ay ahayd sida ugu fudud oo buuxinaysa maaragtay shuruudihii 17-ka shuruud ee guddiga af Soomaaliga inta ka hor uu sameeyey.
Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa sheegay in ay dardargelin doonaan sare u qaadidda afka Soomaaliga.
Marka ujeeddadaan ka leenahay waxaa weeyaan mowduuca uu tababarka ka bixinaya waxaa weeyaan doodaha ee ka taagan af Soomaaliga iyo su'aalaha dadka iska weydiiyaan af Soomaaliga. Af Soomaaliga ma dhammaystire mise ma dhammaystirna? Marka waxaa la yidhahdaa qabyatirka af Soomaaliga la dhahaa barnaamijkan magaciisa. Marka waxa weeyaan arrin aad u muhiima weeye runtii. Marka aad tababarkan uu dhammaadana aan doonayno guddigu inay arrintaa iyaguna markaa bulshada ay u gudbiyaan, ay geliyaanoo markaa waxqabadkoodii iyo howl maalmoodkooda ay ku darsadaan. Oo su'aal walbo af Soomaaliga inta badan, su'aal walba ma oran karo, laakiin inta badan su'aalaha inta badan la isweydiiyo waa looga jawaabi doonaa, tababarkana looga jawaabi doonaa. Marka akademiyada farxad bay u tahay Doctor Cabdalla Mansuur waxaan ka keenay Talyaaniga, hadda wuu inoo joogayaa intuu tababarkan ka bixinayo. Aad baanan ugu faraxsanahay in akademiyadu oo ah meesha xaruntii af Soomaaliga lagu qoray, guddigii horena uu fariisan jiray ee af Soomaaliga 70-kii la dhisay, guddigii saddexaad, haddana guddigii afraad lagu aasaasay, in ay tahay meesha haddana dib u bilowday in tababarkaasoo kale la qabto. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.